Kadib muddadii loo asteeyey diiwaangelintu inay ka socoto gobolka Togdheer iyo saddexda degmo ee kale oo maanta ku ekayd, waxaa war ka soo baxay goor dhoweyd guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku sheegeen wakhti dheeraada oo lagu daray diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dadka aan horey isu diiwaangelin. Waxaana la shaaciyey goobaha ay ka sii socon doonto diiwaangelintu ee gobolka Togdheer, degmooyinka Caynaba, Ceelafweyn, Gar Adag iyo Buuhoodle. Gudoomiye ku-xigeenka guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, ayaa bulshada aan isdiiwaangelin u tilmaamay goobaha ay ka sii socon doonto diiwaangelintu, waxaana uu yidhi:
Maanta oo Arbaca waxa weyaan maalinta ugu dambeysa afartii cisho ee hore loogu qoondeeyey. Komishinku had iyo jeer markuu kormeer sameeyo ama uu darso xaaladaha kala duwan ee deegaanada diiwaangelintu ka socoto ay ku jiraan, had iyo jeer wuxuu qorsheeyaa in tixgelin la siiyo meelihii u baahan, isla markaana lagu reebo goobo cayiman ayaamo cayiman, ama aan halkan ka shaacino goobaha ay noqon doonto inay diiwaangelintu kasii socoto saddexda cisho soo socota bisha, oo noqonaya Khamiis, Jimce iyo Sabti haddii abeydno. Degmada Burco goobaha ay saddexda cisho kasii socon doonto waxaa ka mid ah, markaan Burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka Burco, wixii magaalada Burco ka baxsan ee degmada hoos yimaada. Waxay ka socon doontaa goobaha Gorya Xunta Sare, Duruqsi iyo Abyabo, Riyo Xidho, Harada ee Bilcile, Sibidhley, Andho Dhexe, War Cimraan, Dhagax Dheer, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Masalaha Gorod. Goobaha ay magaalada Burco ka socon doonto waxaa ka mid ah goobta Tuurta, goobta Maxamed Cali, goobta Xanaanada Kenya, goobta Saleeban Kulul, goobta Faarax Omar, goobta kubadda cagta, goobta London B iyo goobta Plaza. Degmada Oodweyne waxaa 3 cisho diiwaangelintu kasii socon doontaa shan goobood oo kamid ah degmada Oodweyne, oo ah goobta Khaatumo, goobta Laan Mulaaxo, goobta Dabagoryaale, goobta Xaaji Saalax iyo goobta Harsheekh. Shantaa goobood ay degmada Oodweyne kasii socon doontaa diiwaangelintu. Buuhoodle waxay ka socon doontaa saddex goobood oo kale ah Ballicad, Awdanleh iyo Ballicalalle. Degmada Caynabo waxay kasii socon doontaa goobta ku taalla magaalada Caynabo ee Caynaba goobta Ceelal iyo goobta War Idaad, saddexdaa goobood. Ceel Afweyn waxay kasii socon doontaa magaalada Ceel Afweyn oo Ceel Afweyn A iyo Ceel Afweyn B iyo goobta saddexaad oo ah Baraagaha Dhabar Mamac. Degmada Garadag waxay kasii socon doontaa laba goobood oo kale ah Gowsa Weyne iyo Fadhigaab. Goobaha aan soo sheegay waxa weeyaan goobaha ay diiwaangelintu kasii socon doonto muddo 3 cisho ah. Waxaa barbar socda goobo ama tiimam wareegaya oo sagaal tiim ah, oo tiimkiiba uu tegayo goobo kala duwan. Tiimka koobaad wuxuu tegayaa Qorlugud area. Afarta cisho Qorlugud buu ka horeynaya. Markuu afartaa cisho dhameeyo, saddexda cisho usoo hadhay goob tiimkaasi waxay u guurayaan goobta Ballicad. Tiimka labaad wuxuu ka shaqeynayaa Werwed. Toddobada cishaba siday u dhan tahay wuxuu ka howlgelayaa ama ka shaqeyn doonaa goobta ku taala magaalada Werwed. Tiimka saddexaad wuxuu ka howlgelayaa degmada Caynabo, wuxuuna u dhexeynayaa laba goobood oo kale ah Wadaamago iyo Og. Oodweyne waxaa jira, degmada Oodweyne waxaa jira hal tiim oo iyaguna wareegaya oo u dhaxeynaya magaalada Oodweyne iyo magaalada Xaaji Saalax. Jira degmada Burco shan tiim. Shantaa tiim laba tiim oo kamida waa midna waxa weeyaan Duruqsi area ayuu ka shaqeynayaa, ama goobta Duruqsi ku taalla ayuu ka shaqeynayaa toddobada cishaba. Goobta labaad waa Balidhiig oo iyadana uu 7 cisho ka shaqeynayo. Magaalada Burco saddex goobood oo kale ah Sooyaal iyo Xanaanada Dhexe iyo dugsiga Qasabka, saddexdaa goobood ayuu 7 cisho sii ooli doonaa Oo ka bilaabmaya, haddii Eebbe idmo, 1da January ama maalinta Jimcaha. Ceelafweyn waxaa wareegi doona saddex tiim. Tiimka koowaad wuxuu ka howlgeli doonaa Dararweyne oo 2 cisho uu joogayo, Berigelis oo 2 cisho uu joogayo iyo Siiga Dheer oo 3 cisho uu joogayo. Tiimka labaad ee howlgeli doonaa goobta Bixin. Goobta Bixin wuxuu joogi doonaa 2 cisho, goobta Karinbiyood wuxuu joogi doonaa 2 cisho, goobta Huluulna wuxuu joogi doonaa 3 cisho. Degmada Garadag, tiimka koobaad 4 cishona wuxuu joogayaa goobta Ceelcadde, 3 cishona wuxuu joogayaa magaalada Gar Adag. Tiimka labaad ee ka howlgelaya degmada Gar Adag ee 7da cisho wareegaya, diiwaangelinta ka sameyn doonaa goobta Sincaro, goobta Faraguul iyo goobta Tuur. Shacabka reer Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceelafweyne, Garadag waxa aanu ugu baaqaynaa in muddada la kordhiyey ee kooban runtii loo tixgeliyey dadkii ka hayaamay deegaanadooda ee u hayaamay Etoobiya ama gubanka u hayaamay, in fursad loo siiyo meelaha la filayo inay kusoo noqon doonaan, haddii Ilahay idhaahdo, ama ayaamahanba ay kusoo noqonayeen.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.